Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabduule Qorane. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Beledweyne, halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta ka furay shir magaalada Muqdisho, shirkaasi oo wasaaradda waxbarashada ay ku gurfeynaysay muhiimadda ay waxbarashada dadka Soomaaliyeed u leedahay, gaar ahaan kuwa ku nool, caruurta ku nool meelaha ka fog goobaha iskuullada ay ku yaalaan. Caawana barnaamijka waxaanu ku falanqeyn doonaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka South Africa waxaa haysata xaalad amni darro. In badan ayay halkaasi ku noolaayeen, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladaasi haysata, waxaa qadka Skype-ka ee wadanka South Africa noogu jira Cabdiladiif Shiine oo ka mid ah ganacsatada ku nool wadankaasi, in badanna wadankaasi joogay. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda ay ku nool yihiin iyo waxa haysta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Daawadayaal, qodobadaasi aan idiin sheegay oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Aynu ku bilaabano: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Karaash iyo wasiiro, xildhibaano iyo heer dowlad goboleed ah ayaa madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Puntland ku gaaray ayaa ku qotoma ukuurgelista xaaladda abaaraha deegaanada Puntland, dardargelinta dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhegeysiga talooyinka la xiriira dowladda ee ay qabaan dadka reer Puntland, taasi oo as-aasi u ah waa Soomaali heshiisa oo ah qodobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muhiimka u ah. Madaxweyne Xasan ayaa kulamo la qaadan doona madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culimmada si uu wax badan uga ogaado xaaladda dadka reer Puntland ay ku nool yihiin. Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac. Marka haddii aanu fiirino magaalada Beledweynena, waxaa maanta gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha intuu halkaasi ku sugan yahay wuxuu u kuurgeli doonaa xaaladda Hirshabeelle deegaanadeeda ka jirta oo ah mid abaareed iyo sidoo kale colaado dadka deegaanku ay isaga kicinayaan ururka argixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, telefishinka qaranka, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanaysaan. Markana aynu fiirino wadanka South Africa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi waxaa haysata xaalad adag oo amni darro. In badan oo kamid a ayaa halkaasi lagu dilay iyagoo goobahooda ganacsiga jooga kana shaqaysanaya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka South Africa, waxaa qadka Skype-ka ku jira Cabdiladiif Shiine oo kamid ah ganacsatadaasi, waqti dheerna ku noolaa wadankaasi. Cabdiladiif, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaad xog naga siisid xaaladda amni ee ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka South Africa.
Telefishinka qaranka waa ina salaamaya dhammaantiin. Annagu haddaan nahay jaaliyadda ku nool South Africa, saa sheegtaba, waqtiyada dambe waxaa soo badanayay dhibaatooyinka ku dhacaya dadka qaxootiga ah, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed, taasoo ay sababeen waxyaaba isbiirsaday, maxaa la yidhaahdaa, waddankan sicirkiisii oo kacay, dagaaladii ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, Russia iyo, maxaa la yidhahdaa, Ukraine oo kor u qaaday shidaalkii iyo maciishadii aas-aasiga ahayd. Saas daraaddeed waxaa dhacday in dadkii ay, maxaa la yidhahdaa, ayagoo ka dalbanaya dowladda, maxaa la yidhahdaa, adeeg bulsho, ay mar walba ay ku mudaharaadaan, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga.
Ayaa laidin weeraray. Meelaha ay weeraradu ka dhacaan, dadka ay wax ku gaaraan, ku dhintaan, laga soo tabiyo dhimashada dhacda, ma gobolada South Africa mise magaalooyinka waaweyn iyo gobolada intaba dadka waa lagu dhaca, waana lagu dilaa?
Walaale, horta waddankan aad buu u weyn yahay. Haddaynu ku hadlayno Soomaalida, dhibaatooyinka ku dhaca inta badan waxaa weeye waa tuulooyinka weeye.
Dadka tuulada maxaa keenaya in ay weeraraan dadka ganacsatada ah ee wax ka gadaya?
Okay, waxaa keenaya tuulooyinka saad ogtahaba waxaa ku nool dad maxaa la yidhahdaa noloshoodu mataqaanaa aad u hooseyso. Waxaa kaloo jira meelaha aynu annaga ka ganacsano ama Soomaalidu aynu irsaaqada ka raadino ay tahay meelaha ay u badan yihiin madowga, dadka maxaa la yidhahdaa income-kooda aad u hooseeyo. Marka waxaa dhacaysa inay ku badan tahay nawaaxigaas dadka maxaa la yidhaahdaa dowladdu maxaa la yidhaahdaa ugu diiwaan gashan dembiilayaasha.
Dadka wax dilaya ee dadka Soomaalida ah dila iyo ganacsatada kale ee waddankaasi ku nool maxay yihiin? Waxaa la ogyahay in South Africa marka guud ahaan amnigeeda laga hadlaya ay tahay waddan amni ah. Dadkan wax dilaya maadaama dal amniga ah ku nooshihiin maxay yihiin? Dowladdase maxay ka qabataa?
Horta markii laga hadlayo dilalka ku dhaca khaasatan Soomaalida, horta waxay la mid yihiin dembiyada ka dhacaya waddanka South Africa. Waddankaana waxaa ku nool qaxooti aad u tiro badan. Markii loo fiiriyo annagu waxaanu ka mid nahay dadkii kow waddankan bilaabay qaxooti ahaan oo ganacsigan la gelayo tuulooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa magaalooyinka iyo waratada dadkii kow bilaabaan nahay. Inkastoo hadda aynu kusoo yaraanay maxaa la yidhahdaa ganacsigii tuulooyinka oo Itoobiyaankii kasoo qaxay ee dagaalada Etoobiya ay majority hadda la wada wareegeen. Soomaalida waxaa keenaya inta badan in dhibaatadan aynu mar walba ay ku dhacdo ama ka muuqato. Soomaalidu dad waxa weeye iska caabisa dagaalada iyo tuugada oo inta badan dukaamada waa la seexdaa. Marka waxaa keenaya Soomaalida in mar walba dilkoodu aad u bato. Soomaalidu waxay yaqaanaa waxa la yidhahdaa iska caabis.
Arrinta iska caabinta marka ay Soomaalidu sameeyaan, ma wax dhiba ayaga kusoo laabto oo mar kale weerar lagu soo qaada ayaa jirta, mise sidaasi waxay ku helaan nabad?
Horta waddankan wax dilaya wax hadda qorshaysan ama group ama maxaa la yidhahdaa dad maxaa la yidhahdaa qabiil isku ah ama urur si gooniya uga soo horjeeda Soomaalida ma ahan. Waa tuugo weeye, si kale haddaan kugu dhigo shufto weeye. Qof walbayna dhacaan, qof walbayna dilaan. Soomaalida waxa saan kuu sheegaba maxaa mataqaan dad waxa weeye aad u fircoon weeye. Waa dad aad u dagaalama, waa dad ka falceliya waxa loo geysto. Marka dhibkaasaa keenaya Bangladeshka iyo Hindida iyo Itoobiyaanka dhib dhacu wuu wadaagaa, laakiin waxaa yar iska caabintooda yar.
Dhibaatooyinka noocaasa ama dhac ah ama qof dhibaato loo geysto, garab ma ka heshaan booliiska ama dowladda markaasi xukumaysa halka ku nooshiin?
Dowladdu intii tabarteeda way samaysaa, inkastoo waxaani ay ayada dhankeeda ka yihiin minority ama wax maxaa la yidhaahdaa yar. Marka si gooniya Soomaalida un keliya maxaa la yidhahdaa isha uguma eegtee, dembiyo badan baa jira waddankaas. Aad ogtahaba maxaa la yidhahdaa caddaanka minority-ga ah oo beeraleyda ah intaasi ka badan baa lagu hayaa, waa la dilaa, beeraha lagu tagaa. Marka dowladdu wax hadda gooni ah oo Soomaalida hadda maxaa la yidhaahdaa oo dukaamadooda ama ganacsigooda ay xoogga saaraysa ma jiro. Dembiyadaas guud bay mataqaanaa dowladdu iyo wixii markaas loo geeyo ayay wax ka qabataa. Wayna jiraan dhowr maxaa la yidhaahdaa dhacdo oo dowladdu ay markaas wixii tabarteeda ay ka qabatay.
Sida la ogyahay, South Africa waxaa soo guumaystay caddaan, arrimo badan oo taariikhda waddankaasina ay ku suntan tahay. Marka la fiirsho ajaanibta waddankaasi joogta, caddaan ha ahaadaan, Afrikaanta kale ha ahaadaan, dhammaantiin ma u wada siman tihiin dhibaatada dhacda, mise si gooni ah ayaa idinka laidiin beegsadaa?
Runtii horta barnaamijkan Soomaalida iyo dadku waxaa weye qoloba maxay ka ganacsataa. Caddaanku waa beeraley weeye iyo warshadaha iyo wax soo saarka ayay mataqaanaa meel ku yihiin. Soomaalidu dadka waxaa weeye ugu taga lokeeshimadooda iyo maxaa la yidhahdaa tuulooyinka madowga ay degan yihiin. Hindida sidoo kale way jirtaa, Bangladeshka wuu jiraa, Itoobiyaanku hadda mataqaanaa ayaguna aad bay hadda usoo galeen. Marka wax hadda oo maxaa la yidhaahdaa union ama maxaa la yidhahdaa dad ka midaysan sidii arrinkan wax looga qaban lahaa ma jirto. Qolo walba sideeda goonideeday mataqaanaa isku xallisaa. Annagu haddaan Soomaali nahay, waddanka dhammaan gobolladiisa waan isku xirannahay, waan iska warqabnaa.
Weerar uu dhaco ama ganacsatada laisku dayo in la boobo, Haddii ay ka falceliyaan, waxyaabaha ugu badan ee dhaca maxay tahay? Ma dowladda ayaa dadka ganacsatada ah dembi saarta, mise waxa weeyaan arrimo kale ayaa jira oo caqabad ku noqonaya in la isdifaaco?
Wallahi hadda wax hadda gooni ah oo annaga aan isdhihi karno dowladdu inay ku lug leedahay ma jirto. Saad og tahaba, saan kuu sheegay, waddankan xisbiyo badan baa ka jira. Mar walba oo dowladda wax laga dalbanayo ama ay ka rabaan adeeg ka rabaan, markaas waxay ku kacayaan dadka masaakiinta ama ag jooga, dadka markaas ugu nugul oo annagu Soomaalida aan ka mid nahay oo mataqaana calooshooda ku jira.
Maadaama aad tihiin dad in badan ku noolaa waddankaasi laga yaqaano, ma isku daydeen inaad dowladda la hadashaan, xaquuq ka raadsataan dhibkan iyo rafaadkan ama dilkan sidii aad iskaga yarayn lahaydeen?
Way jiraan dadaalo noocaasa, way jiraan oo communitygu gobollada dhammaan ay kala joogaanba sidii ay dowladda ugu wargelin lahaayeen, maxaa waxna uga qaban lahaayeen. Wallahi haddana maxaa la yidhaahdaa intii tabarteed ah oo mar haddii dil dhaco, hadduu mayd dhaco, maxaa la yidhaahdaa markaas wixii laga rabay way keenaan. Laakiin maxaa la yidhaahdaa in ay maxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka ay ka hortagaan, dowladdu waxaad moodaa inaysan hadda diyaar u ahayn oo ay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale iyo maxaa la yidhaahdaa arrimihii siyaasadda, khaasatan waddanka hadda xaaladiisa oo aad u kacsan, dadkiioo maxaa la yidhaahdaa dowladdii ku kacay sababa jira daraaddood. Marka sidaas bay wax yihiin.
Maxaa sababay inta badan mudaharaadyada iyo rabshadahaasi dhacaya?
Saan kuu sheegaba, waxaa kor u kacay sicirkii aasaasiga ahaa iyo maciishadii, shidaalkii, rootigii, cuntadii. Dowladdiina maxaa la yidhaahdaa muddo hadda 3 sano ilaa COVID-19kii dadka mushaarkooda kor uma qaadin. Marka sidaas ayaa keentay in maxaa noloshii ay qaaliyowdo, kabacdina dowladdii maxaa la yidhaahdaa ay ku soo jeestaan, kabacdina annagu aynu noqono dadkii ay markaas la noolaa oo ay nagula dhacaan xanaaqoodii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiladiif Shiine oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka South Africa, noogana warramayeen xaaladda amni ee dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsada. Markana wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta ka furay magaalada Muqdisho shir looga hadlayey muhiimadda ay dhallinyarada Soomaaliyeed ama caruurta ay u leedahay in goobaha ay ku nool yihiin lagu geeyo waxbarashada, gaar ahaan kuwa ku nool goobaha ka fogfog iskuullada.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankiinan ku saabsan sidii loo ballaarin lahaa waxbarashada iyo waa maxay jidadka hal abuurka leh ee munaasabka ah ee ardayda Soomaaliyeed ay waxbarasho ku heli karaan. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad madaxda waxbarashada oo ay ka mid yihiin wasiirada ka yimaaday dowlad goboleedyada, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, saaxiibaday agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda, khubarada, la taliyayaasha iyo hay-adaha inaga kaalmeeya in waxbarashadeenna kor loo qaado. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa shaqada weyn ee aada haysaan ama aada qabateen. Maalmahan oo dhan waxa aan ku jiray inaan wax barto oon wax idinka barto. Marka in badan oo idinka mid ah waan la kulmay, inta aanan la kulminna waa la kulmi doonaa. Marka aniga ayaa hadda ardaye, marka aan tacliintiinna si fiican u qaato oo aan fahmo waxa aad ka shaqaysaan oo aan fahmo mashaakilka jiro, ayaan isku dayi doonaa wixii awooddayda ah inaan ka wada qabanno xalkeeda oo aan xal u helo. Waxaa mar kasta dee ugu weyne igu soo dhacaya markii aan intaan wasaaradda imid iyo intaanan imaanin ka horba, mustaqbalkeenna siduu u egyahay, mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna siduu u egyahay. Mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna wuxuu u ekaan doonaa sida hadda maanta waxbarashadeenna ay u egtay. Maxaa yeelay Dadka maanta wax baranayo waaye kuwa mustaqbalkeenna qaabayn doona. Keliya ma aha, mustaqbalkeenna waxaa qaabayn doono kuwa aanan waxba baranayn. Maxaa yeelay, hadday naga bataan waa naga awood badinayaa, hadday naga awood badiyaanna haddee ayaga ayaana hoggaamin doono oo gacanta nagu qaban doono, martiya u noqon doono. Marar badanna aad iyo aad markaan wejiyada dadka qaar arka iyo waxay isoo xusuusinaysaa sannado aad u fogaa oo dalkeennu ay ku yaraayeenba qof wax barta inuu ka shaqeeyo, oo lala yaabayo oo la dhahayo, "Adiga meesha maxaa ku dhigay? Meela u qaxdo maa wayse?" Oo qofka tacliinta leh uu dareemo wuxuu qaban karaba inaysan jirin. Marka dagaalka aan ku jirno oo aan tacliinta ugu jirno waa dagaalka mustaqbalkeena. Maalmahan doodaha markaan galo oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo dadka kale ee waxbarashada naga kaalmeeyaba, waxaan u sheegaa xaaladeennu marna ma hagaagi karto, dalkeenna ammaan ma noqon karo, dadkeenna heshiis ma noqon karo, horumar ma gaari karno haddaan nidaamkeenna waxbarashada aanan wax ka beddelin. Waxa ugu horreeyana waa in carruurteenna ay helaan fursad waxbarasho. Khatarta ma aha keliya in kuwa hadda waxbaranayo waxbarashada qaar ay ka liidato, bugaag ma haystaan, manhajka asaana, macallinka ma tababarna, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaa ka khatar badan kuwa aanan waxba baranayn. Arrintaas marka inay nagu weynaato dhammaanteed ayaan aad iyo aad ugu baahan. Dadka Soomaaliyeed waa u sheegaa, mas-uuliyadda waxbarashada dadkooda iyagay saaranta, dowladda Soomaaliyay saaranta, dowlad goboleedyay saaranta, waalidka iyo waxgaradkay saaranta, ganacsataday saaranta. Waxbarashadu ma aha meesha hadda aan joogno meel loo soo ganacsi tago iyo meel loo soo shaqo tago toona ma aha. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, aniga intii awooddayda in dowladdu ay awood badan geliso waxbarashada ay geliso. Dadka waxaan ku idhaahdaa, anigu wasiirka waxbarashada maahe, waxbarashadu way iska weyn tahay iyo tacliinta iyo waxaas iyo magacyadaas waaweyn. Aniga waxaan ahay wasiirka ardaydaan ah. Marka ardayda ma aha keliya kuwa waxbarashada ku jiro, laakiin kuwa waxbarashada ku jirin kuwaana wasiiraan u ahay. Marka guusheennu waxay ku jirtaa sida hadda uu barnaamijku uu yahay, sidaan u keenno barnaamijyaha abuur leh oo ilmaha iskuulka ka maqan iskuulka loogu soo celin karo. Waa maxay sida suuragalka ee wax lagu bari karo? Ma aha, yacni, waxaan rabaa inaan ka fikirno hal abuur, inaan ka fikirnaan rabo. Dugsiga aan subaxdii la dhigan galabtiisoo lama dhigan karo. Dugsiga aan galabtii la dhigan, dugsiga galabtii iyo subaxdii la dhigto habeenkiisoo lama dhigan karo. Yacni inaanan dhihin waxaasaa naga maqan oo dadka waxba lama bari karo inaan la dhihin. Waa raadinaynaa, waa doonaynaa, waa ka shaqaynaynaa, laakiin waxa aan haysanno ee suuragalka ah inaan wax ku samayno. Inteenna wax taqaano ee dadka wax bari karto, wakhtigooda qaar ka mid ah inay waxbarashada ku bixiyaan, inay dadka kale ay wax baraan, ama macallimiin ha ahaadeen ama ardayda waaweyn ha ahaadeen. Soo ardayda waaweyn xataa ardayda yar wax ma bari karto. Soo ardayda jaamacadaha dhigto, kuwa iskuullada jooga soo wax ma bari karaan? Kuwa guryaha jooga soo wax ma bari karaan? Runtii maalin kasta oo aan sii dhexgalo wasaaradda iyo arrimaha waxbarashada, culaysku wuu igu sii bataa. Dadkeenna hadda barakacay, inta hadda barakaca hadda aad maqlaysaan oo abaaraha ka jiro, 400 oo ka mid ah ayaa ah carruur da'dii waxbarashada gaartay. Macnaha barakaca dee dadku qaar inaanay fahmaynna laga yaaba. Barakaca macnihiisu waxaa weeye jidkii nolosha ee asalka ahaa ee aad ku noolayd yaad ka baxaysaa, jid aanan jidkaada ahayn aad aadaysaa, deegaan aan kaada ahayn aad tegaysaa. Wax soo saar haddaad lahaan jirtay, wax soo saarkii meeshaas uu kaaga harayaa, marti baad noqonaysaa, adigii carruurtaadaba deegaan la'aanaa kugu dhacayso. Meeshaas aad soo magan gashayna waxa aad u baahan tahay kama heli kartid. Haddana marka waxay kugu qaadanaysaa sannado. Hadda barakacu imisuu marayaa? Yacni barakacu wuxuu marayaa 30 sano, 40 sano ku socdaa. Macnaheeda maxaa waaye? Gabadhii ku dhalatay meesha iyadoo barakacaysa, gabadhii ay dhashay aa gabadh kale sii dhashay. Marka macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye dadkaas awooddii ay lahaayeen, kartidii ay lahaayeen, mustaqbalka qaybtii ay ku lahaayeen oo dhan way luntay waaye. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad maskaxdiinna u geliyo, annaga waxa aan raadinayna ma ahan wax adduunka laga doonaa keliya ma aha. Wixii aanan samaysan karin adduun kale waa ka doonanaynaa. Adduun badanoo inuuna kaalmeeyo diyaar u aho oo gabdhahan iyo wiilashan hadda noo yimaaday ay ka mid yihiin. Laakiin waxa annaga aan leenahay ma samaysan karnaa? Waxa annaga aan leenahay ma qabsan karnaa? Mas-uuliyad ma isi saari karnaa? Wakhtigeenna ma ka faa'iidaysan karnaa? Iskuullada iyo waxa aan haysanno si wanaagsan oo fiican u isticmaali karnaa? Yacni dhibkaas jiro oo saa walwalka u leh, maalin kasta dadaa ii yimaada waxay leeyihiin niyow boos halkaase oo wasaaradda waxbarashada iska leh oo meel hadda garaash iska ahoo qolo wax ku samaysato aan rabnaa wasiirow inaana siiso. Damiirkeenna halkuu joogaa? Aniga waxaan sugayay dad inay ii yimaadaan dhahaan war meeshaan garaashka ah waxaan rabnaa inaan iskuul ka dhisno, ganacsataa nahay, waxaan rabnaa inaan lacag isku darno. Ee wasiirow adiga maxaa heli kartaa? Macallimiin ma u keeni kartaa? Wasaaradda waxaas ma oga qaban kartaa? Buug ma u keeni kartaa? Saan ma u yeeli kartaa? Marka arrinta ku saabsan tacliinta iyo muhiimaddeeda iyo tacliinta iyo waajibka naga saaran waxay u baahan tahay wacyigelin aad u xoogganay u baahan tahay. Wacyigelintana annagay naga bilaabane, annagay naga bilaabane. Marka waxaan runtii aad u jeclaan lahaa maanta inaan fadhiyo oo aan arko oo aan dhegaysto daraasadaha la soo sameeyey oo aan warbixinadiina dhegaysto oo hal abuurkiina aan dhegaysto, laakiin duruufaha iyo waqtiga iima saamaxayaan. Laakiin kulamo kaloo badan ayaan yeelan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan kala faa'iidaysataan. Waxa aad faa'iidaysateenna inaanay iska noqonin faylashaan iyo warqadahan quruxda badan iyo igu sawirtaan tirada badan oo hadda dadkii lagu soo kordhiyey, ee ay noqoto wax nolosheenna wax ka beddela, inay noqoto guryihii aan ka soo baxnay, jidkii aan soo marnay. Qaar badan oo ka mid a waxaa la ii sheegay kuraasta bannaan inay u bannaan tahay jid la soo maray in la waayo. Haddii adinka madaxda ahay oo baabuurta wata oo shaqaysanayay duruuftiinna inaad meeshan soo gaartaan intaas ay ahayd, maxaa u malaynaysaa kuwa aanan waxba haysan ee duruuftaas ku nool? Marka kuwaas inay maskaxdeenna ku jiraan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii deeqbixiyaasha ahaa ee soo qabanqaabiyey iyo hay-adihii ka shaqeeyey iyo howlwadeennadii wasaaradda waxbarashada iyo dowlad goboleedyada iyo khubrada ahay ee ka qayb galay. Waxaan rajaynayaa inaan wax miro dhal ah ay ka soo baxaan. Aad iyo aad u mahadsan.
Daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanayseen. Waxaa la socodsiinaya anigoo ah Cabdulla Qorane. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.